Waxa ugu badan ee loo ordaya waxaa qofkaas inuu nafis iyo relief waxa la uu maarata dareemo, una qofkaasi muxuu ahaa badqabnaa yani dareemo qofkii inuusan caburin fara badan dareemin. Marka Soomaali haddii aan nahay innaga waa dulmiga waa nagu badan yahay. Waxyaaba qofka kale uunan dulmi u arkeynin isaga, laakiin kan kale dhibaato ku ah baa iska jira oo caado iska ah. Marka waxyaabahaas faraha badan kule waa kasoo hadli doonaa waxyaabaha u baahan in laga daayo. Marka haddaba marka aan isweydiinayo u baahan la talinta caafimaadka maskaxda, la talinta caafimaadka maskaxda waxaa u baahan qof weyn iyo qof yar iyo dumar iyo rag iyo ciyaal, intaba waa loo baahan yahay. Qof maanta aanan u baahnayn la talinta caafimaadka maskaxda ma jirto. Kuwa xanuunsanaya dhakhaatiirta ku jira, kuwa xanuunsanaya isbitaallada jiifa, kuwa guryaha jooga, ciyaalka xaafadda iska jooga, qof waliba, kuwa xabsiga ku jira, cid waliba maanta waxay u baahan tahay la talinta caafimaadka maskaxda in lala taliyo. Marka la talinta caafimaadka maskaxda la leeyahay micnaheeda ma aha qofka in dawo la siinayo, in qofka la hurdo siinayo, in qofka markaa marxaladda uu ku jiro lagaga saarayo, yacni in dawooyin iyo irbadii wax la siiyo. Marka la talinta caafimaadka maskaxda howsheedu waxaa weeye keliya waa beddelka dabeecadaha qofka, in ay wax un ka beddesho, in ay qofka qasbin, in qofka maaragtay dhibaatada markaa haysta shucuureed dareemay shucuur ahaan, yacni dabeecad ahaan qofka inuu saacido keliya weeyaan. Marka cid kastaa marka u baahan, macalinka u baahan, dhakhtarka u baahan, shaqaalaha kala u baahan, hooyada guriga joogtaa u baahan, aabaha shaqada kusoo mashquulay u baahan, qofka iska xiran baa u baahan, hooyada magaalada joogta yaanyada iibsanaysa u baahan, qof waliba ayaa u baahan. Marka haddii aan ku dhaho maanta, haddii madax uu ku xanuunayo, waxaas waxaasa la sameeya, waxaa sameeyey aan ku dhaho, waa la talin weeyaan aan ku sameeyey. Yacni muxunaha micnaheedan maaha yani inaad qaadatid go'aanka aniga aan sheega afka ka sheegayo, yacni waan kugu dhiirigelinaya keliya, macnaha dhiirigelin baa macnaha qofka la sameynaya. Sigaar baa hadda tusaalaha qofka isticmaalaya, sigaarkaas uu isticmaalayo oo kale baan leeyahay, sigaarkan xoogaa muxuaha dhibaatadiisa iyo saameynta uu ku yeelanayo caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan iyo muuqaal ahaanba baad qofkaas u sheegaysa. Marka isagaa la rabo qofka inuu qaato go'aanka, isagaa iskale. Hadduu ku dhaho ma qaadanayo, ma doonayo, aniga sidan ku rabana, oo u daynaysaa, faraha ka qaadaysaa. Marka ugu yaraan waxaa ku dhiirigelinaysaa keliya qofkaas inuu iska yareeyo waxyaabahaas uu isticmaalayo. Marka saaxiibayaal, waxyaabo fara badan bay leedahay oo u baahan in xoogga la saaro. Marka waddan waxaan iska joognaa maaragtay qalalaasihiisa iyo dhibkiisa iyo dulmigiisa iyo dhibaatadiisu ay aad u fara badan tahay. Marka qof walba la talin yaa u noqon kara haddaba? Marka la talin yaa u noqon kara?